Agaasimaha cisbitaalka Qardho ayaa waxa uu la wareegay lacagaha ay soo direen Faadumo Cismaan Keenadiid iyo sidoo kale Cabdirashiid Maxamed oo ku sugan qurbaha. Waryahayga Xabiibaladan Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo eegeysa.
Faadimo Yaasiin Cismaan Keenadiid oo ku sugan wadanka Holland iyo Cabdirashiid Maxamed oo ku nool dalka Maraykanka ayaa dhismaha cisbitaalka guud ee Qardho ugu tabarucay deeq lacageed oo ay soo wakiisheen Sheekh Fuaad Xaaji Nuur. Agaasimaha cisbitaalka degmada Qardho Cismaan Aw Muuse ayaa deeqdan lacagta kala wareegay Sheekh Fuaad, waxaana lacagtan ay dhammeyd cadadkeeda $6,500. Faadimo Cismaan Keenadiid ayaa lacagtan uga qayb qaadatay $6,000, halka Cabdirashiid Maxamed uu isna ku tabarucay $500. Sheekh Fuaad Xaaji Nuur oo deeqdan wakiil ka ahaa ayaa dadka la baxay Alle uga baryay inuu maalkooda u barakeeyo.
Waxaan rabaa halkan inaan ku wareejiyo laba lacagood. Lacag waxaa soo dirtay Faadumo Yaasiin Cismaan Yuusuf Keenadi oo degan wadanka Holland oo u bixisay waalidkeed inay u waqafto. Lacagtaas waxaa weeye $5,982. 18 ka dhiman waa lacagta khidmadda loo soo qaatay, yani lacagtaa 6,000 bay ahaan lahayd. 18kiina annagaa ku darayna, waa dhamaystirayna 6,000 insha Allahu tacaala. 6,000 marka runtii gabadhaasaa la baxday, waalidkeeda waa waqaftay. Ilaahi subxana watacaala ha ka abaalmariyo. Halkan waxaan ku hayaa lacag kale oo $500 ah. $500 Cabdirashiid Maxamuud Siciid oo ku magac dheer Yangiman, ma aqaan anista inuu ogol yahay, ayaa isaguna isbitaalka ku darsaday. Waxa weeye waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala Faadimo Yaasiin waalidkeeda, caruurteeda, alla macdaabaheeda inuu Ilaahay subxana wa tacala cadaabka ka xoreeyo. Cabdirashiid isagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cadaabka kaga xoreeyo, caruurtiisa Ilahay ugu xifdiyo.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada Qardho Cismaan Aw Muuse iyo qaar ka midana wadoonada gobolka oo madasha goobjoog ka ahaa waxay dhankooda bogaadiyeen walaalaha kheyrka la baxay. Dhanka kale waxay fariin u direen dadka kale inay iyaguna dhismahan oo weli socda ay ka qayb qaataan.
Dadka isbitaalka muxsiniinta ah oo dhismaha isbitaalka tabaruca ku darsaday, Faadimo Yaasiin Cismaan, waa mahadcelinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay meesha ka soo bixisay wax ka weyn ha kuugu bedelo. Labadaada waalidna Rabbiga waxaan u weydiinaynaa janno iyo duriyadaada iyo dadkaagaba waxsan baad samaysay, waxsan baad u samaysay. Sidoo kale waxaan halkaan uga mahadcelinayaa, Rabbina u weydiinayaa khayr isaga iyo duriyadiisa iyo waalidkiisa, Cabdirashiid Maxamuud Siciid oo isaguna isbitaalka dhismihiisa naga tabarucay, had iyo jeer noo yimaado oo markuu yimaadana isbitaalka soo kormeero ka warhaya, iyaduna wax kala weyn isagana isaga iyo duriyadiisa iyo ehelkiisa adduun iyo aakhiraba.
Ugu mahad celinaynaa in alla intii deeq ku bixisay oo ay ugu horeeyaan labadii qof oo hadda deeqdooda dhiibay, Faadumo Yaasiin Cismaan iyo Cabdirashiid Maxamuud Siciid, iyo inta kale oo ay ka mid yihiin dadkii lasoo sheegay oo hantida badan ku bixiyey.
Waxaa kaleeto aan u mahad celinaynaa Faadumo Yaasiin Cismaan Keenadiid oo iyaduna ka qayb qaadatay cisbitaalka. Ujeeddada ay ka leedahay oo ah Ilaahay hortiisa inay uga tagto iyada waalidiinta, Ilaahay ha u aqbalo. Waxaa kaleeto aan u mahad celinaynaa. Intaas waxaa noo dheer, waxaa jira dad badan oo cisbitaalka tabaruciisa ka qayb qaatay.
Bishii Oktoobar sanadkii 2017 ayaa dhismahan oo hadda meel wanaagsan maraya uu dhagax dhigay Madaxweyne Cabdiweli, waxaana xilligaa madaxweynuhu sheegay in dowladda iyo bulshada laga doonayo inay ka qayb qaataan dhismahan. Waxaana tan iyo markaa qurbajoogta Qardho iyo dadka deegaankaba ay wadeen dadaallo ay uga qayb qaadanayaan dhamaystirka dhismahan oo baahiyo badan oo dhanka caafimaadka bulshada Qardho ka dabooli doona. Xawiladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.